Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan idinkugu soo gudbi doono, saaxiibayaal, qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta, wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaa muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara Manchester United iyo xulka qaranka Portugal ee Bruno Fernandes ayaa kaarka cas oo toos ah loo taagay kadib markii uu qalad ku galay xidiga James Maddison. Manchester United guuldaradii 3-0 aheyd oo kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Tottenham kulan ka tirsanaa horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Bortuqiiska ayaa ku dooday in uunan u qalmin kaarka cas. Manchester United ayaa islamarkiina racfaan ka gudbisay kaarka cas, waxayna ay kooxda ku guuleysatay racfaankii ay ka gudbisay ciyaaryahanka la yiraahdo Bruno Fernandes. 30 sano jirkan ayaa haatan kooxdiisa u ciyaari doona kulanka soo aadan oo ay la ciyaari doonaan naadiga Aston Villa, ciyaar ka dhici doonta gegada Villa Park Stadium. Kooxdan Aston Villa waxay ka dhisan tahay caasimada labaad ee dalka Ingiriiska, magaalada Birmingham. Xiriirka FA-ga ayaa soo saaray war u qornaa sidan: Bruno Fernandes waxa uu kooxdiisa u ciyaari doonaa kulanka xiga kadib markii Manchester United racfaan ka qaadatay ganaaxa xidigan kasoo jeeda dalka Bortuqiiska. Bruno Fernandes ayaa loo taagay kaarkii casa oo saddexaad xirfadiisa ciyaareed. Laacibkan wuxuu Manchester United kaga soo biiray naadiga Sporting Lisbon ee ka dhisan dalka Bortuqiiska. Dhinaca kale, kooxaha Arsenal iyo Chelsea iyo Tottenham ayaa ku dagaalamaya saxiixa xidig ka mid ah naadiga Benfica. Kooxaha Arsenal iyo Tottenham ayaa lagu soo waramayaa in ay kula biireen kooxda Chelsea tartanka loogu jiro ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaara Benfica ee Thomas Araujo, kaas oo ay Crystal Palace horay ugu gudbisay dalab ciyaaryahankan. Kooxahan ayaa dhammaantood doonaya in ay difaacan gacanta ku dhigaan difaacan u ciyaara naadiga Benfica, iyagoo ku dagaalamaya adeegiisa saxiixa 22 sano jirkan hibada leh bilaha soo aadan. Chelsea ayaa Thomas Araujo u aqoonsatay bartilmaameed xagaagii, laakiin ugu dambeyn waxa ay go'aansatay in aysan xilligaasi wax dalaba ka gudbin difaacan. Naadiga Crystal Palace ayaa dalab laga soo diiday oo ku aadan xidiga reer Portugal, waxayna ay qaboojisay xiisihii ay u hayeen kadib markii ay ku guuleysteen in ay sii haystaan kabtankooda Marc Guehi oo kasoo jeeda dalka Ingiriiska. Sida laga soo xigtay wargeyska The Sun, kooxaha Arsenal iyo Tottenham ayaa xiiseynaya Thomas Araujo, waxayna Benfica ku dooneysaa difaacan adduun gaaraya 20 milyan oo euro. Thomas Araujo waa mid ka mid ah daayarada hibada fiican ee loogu jecel yahay horyaalka dalka Bortuqiiska. Waxa uu kusoo biiray kooxda koowaad ee Benfica bishii Disembar ee 2021, waxaana uu ilaa hadda u saftay 29 kulan, isagoo dhaliyay hal gool. Ciyaaryahankan difaaca dhexe uga ciyaara Benfica kana soo jeeda dalka Bortuqiiska ee Thomas Araujo. Kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa in ay isha ku hayso difaacan dhexe si ay ula tartansiiso labada xidig ee muhiimka u ah ee difaaca dhexe kaga ciyaara kooxda Arsenal ee kala ah Gabriel iyo William Saliba. Sida horey loo sheegay, Chelsea ayaa diyaar u ah in ay iibiso labada difaac ee Badiashile iyo Axel Disasi qiimo sax ah marka la gaaro bisha Janaayo. Haddii ay baxaan, waxay u badan tahay in ay keeni doonaan difaaca la yidhaahdo Thomas Araujo. Geesta kale, Pep Guardiola uu u sheegay Manchester City in ay u keenaan xidiga weerarka uga ciyaara Borussia Dortmund xilli ay tartan kala kulmayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kooxda Manchester City ayaa kula biirtay Liverpool tartanka loogu jiro xidiga Borussia Dortmund ee Karim Adeyemi kadib markii uu Pep Guardiola ka codsaday saxiixiisa kooxdiisa Manchester City. Sida laga soo xigtay wargeyska ka soo baxa dalka Spain ee Marca, Pep Guardiola ayaa taageero weyn u ah weeraryahanka asal ahaan kasoo jeeda dalka Nigeria ee heysta dhalashada dalka Jarmalka ah. Pep Guardiola ayaa si weyn ula dhacay qaab ciyaareedka cajiibka ah ee Karim Adeyemi ee xil ciyaareedkan, kaas oo u dhaliyay shan gool iyo shan caawin sideed kulan oo u saftay ilaa haatan kooxdiisa Borussia Dortmund. Ciyaaryahankan ka ciyaari kara booska garabka bidix, kaas oo sidoo kale ka shaqeyn kara garabka midig ama weerarka tooska ah, ayaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah xidigaha wax kusoo kordhin kara haddii uu kusoo biiro Citizens oo ku ciyaarto gegada Etihad Stadium.
Warbixintu waxay sheegaysaa in Karim Adeyemi uu hadda diiradda saarayo Borussia Dortmund, maadaama uu ku faraxsan yahay kooxda uu si fiican ugu raaxaysanayo qaab ciyaareedka cajiibka ah oo xilli ciyaareedkan laacibkan uu ku jiro. Si kastaba ahaatee, Borussia Dortmund ayaa inta badan lagu yaqaanaa in ay iibiyaan ciyaartooydeeda ugu caansan haddii ay faa'iido weyn ay ku helaan, sida ay horay ugu iibiyeen xidigaha kale ah Cusmaan Dembele, Jude Bellingham, Haaland iyo Sancho oo horey kaga tegay kooxda ciyaartooydaas dhammaantood kooxda Borussia Dortmund. Karim Adeyemi ayaa bandhig cajiiba sameynaya. Waxa uu ahaa mid aan la joojin karin habeenkii Talaadada, isagoo dhaliyey saddex leey xilli Borussia Dortmund ee 7-1 ku xasuuqday naadiga Celtic tartanka Champions League. Daawadayaal, markaan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Liverpool ayaa diyaar u ah inay kula tartanto kooxda Manchester United ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaara naadiga Everton ee Jarrad Branthwaite, waxayna xitaa u dhaqaaqi kartaa 22 sano jirka kasoo jeeda dalka Ingiriiska bisha Janaayo, sida uu qoray warsidaa la yirahdo Mail. Tababarihii hore ee kooxaha Borussia Dortmund iyo Liverpool ee Klopp ayaa meesha ka saaray wararka lisla dhex maray oo ay sheegaya in uu qaban doono shaqada macalinimo ee xulka qaranka Jarmalka, sida uu qorayo warsidaa la yirahdo Bild. Halyeegii qadka dhexe ee kooxda Barcelona iyo xulka Spain ee Andres Iniesta Lujan oo 40 sano jira ayaa la filayaa in uu ku dhawaaqo inuu ka fadhiistay kubadda cagta maalmaha soo aadan, sida uu qorayo warsidaa la yirahdo Goal. Kooxda Manchester City ayaa dooneysa ciyaaryahanka qadka dhexe ee naadiga Atalanta iyo xulka qaranka Brazil ee Ederson oo 25 sano jir ah, waxayna u dooneysaa bedelka Rodri oo 28 sano jir ah oo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan dhaawac kaga maqnaan doona kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sida uu qoray warsidaa la yidhaahdo Sun. Ciyaaryahanka garabka kaga ciyaara naadiga Newcastle iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Anthony Gordon oo 23 sano jir ah ayaa qarka u saaran in uu saxiixo qandaraas cusub si uu baaqi ugu sii ahaado gigada St James Park ilaa 2030-ka, sida uu qorayo wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Weeraryahanka kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Masar ee Maxamed Saalax oo 32 sano jira ayaa xiise ka helaya kooxaha Paris Saint Germain iyo Juventus, iyadoo 32 sano jirkan reer Masar uu qandaraaskiisa u dhici doono xagaaga dambe, sida uu qorayo warsidaa la yirahdo Athletic. Kooxaha Barcelona iyo Atletico Madrid iyo Juventus ayaa dhammaantood xiiseynaya ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara Arsenal iyo xulka qaranka Ghana ee Thomas Partey oo 31 sano jir ah. Koox walbana waxay doonaysaa inay laacibkan keento gigadeeda ay ku ciyaarto, sida uu qoray warsidaa la yirahdo Marca.